Dameerada Salbalaar iyo inta la socota. Ha, xisaab meeshaasay joogtaa. Fiiri, Salbalaar in aysan diyaarad ku soo saaraynaan kuu sheegaa. Taariikhda gadaalaan kuu soo celina. 1999-kii say dalsay markii subaxnimo lix gaas oo soo tababartay oo RRA, saddexda jid, kan Maanyafuulka iyo kan Cali Amxaar Bonkaay iyo kan Shaati Guduud Diinsoor soo aada, markii laga xiray 157 tignika, markii la qabtay maalintaasi, haraadigii u haray Maanyafuulka ilaa iyo Afridoodka ka dega deg fa'da roogta faalguray fa'da roogta baaska laga dejiyey. Islaantii Xuseen Caydiid madaxtooyadii Garbooda tii hore lagu qabtay. Ilaahay amarkiisa, Raxweyn gob waay. Ka waran gabadhaas hadda Facebook iyo social media iyadoo ku jirta ma aragteen? Way qabteen, mana kufsanin, iyagoo duurka ka soo galay, naaska kama taaban, kintirkana far kama gelinin. Ilaahay amarkiisa. Hadda ma fahmaysaa? Gob waay Raxweyn wallahi. Fiiriya, si nabaday ugu geeyeen. Ninkii uu ka cararay mogta, nin naagtiis ka cararay, subxaan Allah. Marka isku soo wada duub, markaasi soo ma taqaanay Cumar Jees oo Ogaadeen ah, 75 tiisi oo guduudnayd markii laga qabsaday way ka soo carareen. Cumar Jees yacni $100 buu kaareeto kusoo kiraystay ilaa iyo Buura Kabaa firxadka lagu ururinayo subaxaasi saydal say 1999, 6dii bishii lixaad 1999-kii. Tii Qanyare Cabdibiladii Madoobe iyadana waa la gubay, ood ogtihiin. Marka yacni Cumar Jees ninka ka soo cararay oo Daarood la dilaya waagii Aadan Gabiyow iyo ma ay ku shiraayeen Kismaayo rugcadaagi, Cumar Jees iyaguu la jiray ilaa iyo waktigaasi. Salbalaaruu la jiray, ilaa iyo Baydhabuu la jiray, ilaa iyo Dhiil, ilaa iyo Ceel Berde uu macnihii ka dagaalamay. Nimanka 99-kii ka soo cararay Cumar Jees, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 2026-ka diyaarad ma ku soo saaraayeen adoo Raxweyna? Waxaa xabadda kusoo ridayana Raxweyn ay yihiin. Adaan ku weydiinaya, sheeg dee, diyaarad ma ku saari doonaan? Maraykanka markuu ka soo baxay Afghanistan, maxaan aragnay? Shaqaalihii reer Afghanistan markay Taalibaanka soo galeen oo diyaaradaha baadadka raacay hanaga tegin. Maraykan uuba roonaaba, Turkiya dhexdhexaadinaye, macnihii shaqaalihiis kuwa ugu muhiimsanaa la qali lahaa uu soo qaatay, qaxootinimuu siiyey, Maraykan uu geeyey, Yurub uu geeyey. Laakiin Salbalaar xaggay ku geynayaan? Qubuurihii way la baxeen, guryihii way iska dumiyeen. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu laaluushay kuwii guryaha lagu dumiyey, Shabeellada hoose aad degaysaan, aan idin dejinaynaa. Shabeelladii hoose la degi lahaana raggii Lafta Gareen muxuu yidhi? Soo Hawiye idin lama degano? Hadday degan yihiin, adiga reer Xasan hataa, reer Xasan xataa sooma degan. Marka marka kuraasoo male marka hadday degan yihiin oo yidhi, hadday degan yihiin intay i wadaa? Annaga Boosaaso waa degannahay, Dhuusamareeb waa degannahay waay. Hadday degan yihiinna meelaan deganahay ma lagu yeeshaa? Waa kiraysan kartaa guri, waa ka gadan kartaa. Yurub hadda Norway Soomaali way degan tahay, Oslo, Stockholm, macnihii London, Irish, Italia, Rome, Spain, Switzerland, Romania, Croatia, macnihii America, Canada, meel walba waa joognaa. Adi maale waa dega, hadaa degan tahayna xisaabta way soo kululaatay. Isku soo wada duub, ciidankii Mayland gobonimo doonka ahaa 70 mooto oo min saddexa haddaayay dhigtay Saydheelow Ceeldoon inta u dhaxaysa. Haddana 70-kii oo buuxay soo wadaa. Haddana say u diyaarsayin mataqana ciidanka ilaa ilugaha waxbaa ugu xirxiran. Niyow, intay ka keeneen waxaan? Anigu waa fahmi waayo. Ilaa ilugaha waxba ugu xirxiran, ma bambaa cananaaskii bambooyinka miyaa? Ma arkayse macnihii bahalladii habeenkii lagu dagaalamayay, iftiinka doorbinta, yacni baynaadda, golxobka, bilaawaha, yacni baskooladda, Ma arkay samshuutarka, yacni bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, yacni ciidan murqaani ah oo ma arkayse macnihi loogu talagalay aad moodid xataa haddii qori la waayo inay gacanta ku dagaalamaan, emily uu dhaaf Ingiriisiga ama hand to win it wada ah oo mooto ku boodaayo aa lagu soo daadiyey meesha. Kaadi Aadan Madoobe muxuu yidhi? Dhabaati hawadan, dhabaati hawadan. Kaaga sii daran, 3500 oo Ogaadeenka laga soo qoray qarsoodiga ahaa oo la rabay in Kismaayo lagu weeraro, qaybna Xamar lagu weeraro 15-ka May, macallimiintii tababaraysay oo Raxweyn number one ka ahayd, macallimiintii Eritrea, iyagana wax la xiro markii dallacadda lagu booday iyo wax Xamar hadda soo gala iyo wax jid ku soo jiro waay. Wixii way fashilmeen. Ciidanka intaan la keeninba hadda annagaa fashilinayna. Baraawa ilaa iyo Jasiira waa loo sii furay yuu yidhi hadda Gandarsha. Dagaalka Baydhabo maani ah way ka soo nimankan way soo jabeen. Aniga iga qor, Salbalaar Baydhaba saacaddaasi la joogo way kusoo ciidanka Salbalaar Xasan uu geeyey 55% waa laga soo saaray. Diyaaraday kusoo carareen, diyaaraday kusoo carareen. Haddaan kuu sheegaya, waxay u badan tahay Baydhababa inuu dagaal ka dhicin, ay lug ku soo galaan nimankan Lafta Gareen iyo dowladdiisii oo socda, inay soo lugeeyaan, lug ay ku yimaadaan iyadoon xabad qush aan dhihinna way u badan tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wiilasheenna meeshaana lagu layn rabaa. Horta macnihii kuwii qaraabada hoose ahaa inta badan waa lasoo qaaday. Ma ogtahay Hawiyaha nafsadiisa iskuma jirjiro, kuwa macnihii aan loo baahnaynaa jira oo macno aan ku fadhin hadday dhintaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga laakiin qof walba oo bani aadana macnuu noogu fadhiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Mana boorinayno ciidamada dowladda Mayland Baydhabo hadday soo galaan, ciidankaasi Hawiye ah haddii xataa haraadigooda qaar laga cararay in la toogto ma qabo. Hadalkeennana waa qaadataan. Shaati Guduud gobonimadii uu sameeyey aan idinka rabnaa. Shaati Guduud say dalsay 157 tignika ah, inta ciidan saaran waa dareemi kartaan. Wixii xabadda markay dhacaysay la dila ma ahane, kuwa kale ee nolosha lagu qabtay hal askari lama dili karuu yidhi oo Soomaali ah. Si kastaa noo soo weeraro, 4 sano hana dilo, no wuu qabtay. Gobonnimo dharkaa laga bedelay, madaxaa laga xiiray, lacagaa la siiyey, baabuurtii Qaramada Midoobay macaawinada ay ku geysay gobolladaasi iyagoo faaruq taagayaa la soo saaray, ilaa iyo Leegaa lagu soo simay oo Salbalaar markaasi ay joogtay. Tabliiqay noqdeen. Masaajidka Hidaaya oo ku yaala Waxar Cadde, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, maalintaasay u bilaabeen. Sheekh Xasan Moota iyo waa taqaanaa, ilaa iyo hadda jawlay sameeyeen. Jawlo ma taqaanaa? Shaqo fiicanay hayaan. Albaabkay kugu soo gargaraacayaan, kub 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 kub, xoolo ma rabno, Ilaahay dartiisaan u soconnaa, quuluu laa ilaaha ila Allahu taflixuu. Ma arkaysa macnihii muxaadaro jawlaa jirta, kaalaya ay ku leeyihin. 40 beri aan baxno quruuj, 3 beri aan baxno quruuj. Marka gobonnimadii uu sameeyey Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo hoggaankii RRA, sidaasaa laydinka rabaa. Macnihii iyagu hadday xumaadeen, askari waa lasoo qalday, askariga sarkaal baa xukuma. Haddii aad qabataan saraakiisha cadaaba, laakiin askartaasi haddii diyaarada macnihii ay soo qaadi waayaan, aad soo gashaan, wixii laga cararo, walaalayaal, qoryaha ka qaata. Qof la dili karo isdhiibay ma jiro, xataa hadduu xabad idinku soo ridaayo. Raxweyn amarkaasaan siinaynaa. Macnihii qof xabad kugu soo ridaaya oo ma arkayse gacmaha kor u taagay, xataa xabad kuma dhufan kartaan. Ciidanka Mayland ee soo ruqaansaday amarkaasaanu siinaynaa, sidaasaan u sheegaynaa, lama dili karo wiil Soomaali ah. Askari baa qalday, Xasan Sheekh Maxamuud baa qalday oo qabyaalad ku dhaqmay. Askari xabadda idinku soo ridaaya hadduu gacanta taago, ma la dili karo. Ciidamada Mayland amarkaasaan siinaynaa, saraakiisha amarkaasaan siinaynaa. Waan gobannimo diriraynaa, kufsina naga xaaraan. Haddii islaantii Xuseen Caydiid Filin aad ka duubi weyseen, aad kufsan weydeen, ma rabno. 2026 Mayland ciidankeeda ayaa kufsi geystay maya. Iyo bahdal askari aad qabateen, Hawiye xunaa tahay, haraati in lagu dhufto, waryaa sheeg annagaa ku waxayna, no, ma la duubi karo. Gobonnimadaasi ka raaca. Amarkaasaanu siinaynaa macnihii ciidanka Mayland. Intaad qabataan wiil Soomaali ah, taariikhdiyaydan idiin gelin. Yacnii wiil Soomaali ah, Hawiyaa tahay miya, deegaankeygana noo timaata miya, haraati isagoo la haraatinayo filin aa ka duubtaan oo ma arkaysa idinkoo macnihii caynaya, ma arkaysa macnihii addoommadii Cali Yuusuf dhahayo wax ka duubtaan, aa ku faantantaan, baraha bulshada aa soo gelisaanna mamnuuc. Waryaha, gobonnimo dagaalama, gobonnimo. Dhulkiinaa laydinkugu yimaaday, iska dhiciya, iska celiya. Laakiin qof naag kufsaday, naag faraxumeeyey, macaasi sameeyey ma guulaysto. Ciidan hadday meel galaan, bililiqa hadday sameeyaan, kufsi ay geystaan, gaboodfal ay geystaan, atrocity, maba guulaystaan. Waana sababta keentay Baydhabo cid walba oo ku duusha marka ugu dambaysa karaama daro inay kaga soo baxdo. Sambaloolshaa caddeeyey haddaraad sooyaal waay. 91-dii Siyaad Barre Baydhabaa ugu dambaysa. Kufsi iyo dil iyo dhacuu sameeyey, isagii ciidankiisii Nigeria ku dhintay. Caydiidaa tegey, Calimahdiyaa hub ka dhigay, Baydhabo kuma soo noqon isagoo madaxweynaha. Caydiidaa tegey, dib looma arkin. Weliba hubkii Soomaali uu ka qabsaday qarankii Soomaaliyeed, 5000 oo tegna ka ah, toddobaa soo baxsatay bes. Maalin dambe, degmo dambe oo iyagoo ku duulaya maaragta Salbalaar Baydhabo dabadeed, Baydhabaa lagu soo afjaray. Markii dambe maxaakim unbay noqdeenoo diin Islaam aan rabnaa unbay dheheen. Marka waxaan ula jeedaa, Soomaali way isbaratay. Raxaweynay, cadowna waa isku nahay haddaan Soomaali nahay qabiilaadka, haddana ehelna waa nahay. Sidaasi awgeed Abwaan Tarash, abwaankiina wuu heesay, cawada waa daari doonaa heesta. Abwaan Tarash wuxuu yidhi heesta uu sameeyey macnihi birimageydaa lahaa. Fanaan Soomaaliyeed ama abwaan Soomaaliyeed oo hees noocaasi sameeyey ma aqaano. Kuwa maxaaga oo dhan xataa ma samaynin. Macnihii gowracu waa garuu yidhi, laakiin in dadka la jarjaro waa qalad, waa gardaro. Gabar la kufsanaayo, nin masaajid galay oo lagala soo baxaayo, fanaan la dilaayo, abwaan la dilaayo, gabya heesaa la dilaayo, durbaanka kan garaaca la dilaayo, musician la dilaayo, dhaqankeenna ma ahayn. Dagaalku qaynuun buu leeyahy. Geneva Convention waad ogtihiin, xad baa ka yaal. Caruuraha lama dilo, haweenka lama dilo, waa waxyaaba Israa'iil ay ku ceebowday. Sidaasi awgeed, yacni qaynuun buu lahaa buu yidhi dagaalka. Boosta gurguuranaysa iyo lama dilo, naag la kufsaday haddana naaska laga gooyo, qof la gubay, waxaasi Soomaalidu dhaqan uma lahayn. Xataa ragga caadiga ah, dumar iskaba dhaaf, haddii iyagoo hubaysan ay isdhiibaan lama dilo. Qaynuunka dagaalka waa sida war prisoners la lahaa. Marka waxaan rabnaa in aydan ku ceeboobin. Adduunka uu idinla jiraa Raxweynay. Internationally waa guulaysateen. Xasan maalmihii 30 maalmood gudahooda lacagtii waa laga soo gooyey. Waxaas iskama imaanin, dad aqoon-yahanaa ka shaqeeyey, habeen iyo maalin shaqaynaayo oo inta aynan ka sheegaynin. Raxweyn aad bay ugu guulaystay arrimaha dibadda. Bangiga adduunka lacagta ka soo goostay, meel walba laga soo xiray. Lafta Gareena xalay kuu caddeeyey, wuxuu ku yidhi 15-ka May kadib qof sinti siinaayana male, qof madaxweyne u aqoonsan male. Macnihii bahashu way isku dubaridan tahay. Marka sidaasi awgeed yaysan idiin gelin naagay kufsadeen, daday gubeen, daday jarjareen. Filin ma arkaysa macnihii cawaannimo ah, qof aa is soo dhiibay oo aa qabateen oo qalad ah ka duubaysaan. Waxaasi adduunyada maanta hal guri waayo. New York, Brussel, Strasbourg iyo ma arkayse Qaahira, Riyaad, Addis Ababa iyo Baydhabo iyo Muqdisho, daqiiqadaa la arkaa wixii lasoo dhigo, af kastaa lagu turjumaa. Sida la isu dulminaayana war ma haysaan, annagana weydiiya. Qoraallada socda, sida Soomaaliya isu dulminaysa allaa og. Qof walba pointiya la raadinaya bes, gaalaa loo dacwoonaya niyo.
Marka sidaasi awgeed, Raxaweynay, ciilka aa qabtaan yuusan horseedin adinka oo askari isi soo dhiibay, Hawiye ah, Hawiyenimo iyo salballaarnimo ku joogjoogsanaya, mayd iyo ma ku tumanaya, saana ku dul heesaaya. No, askariga haddii xabadda uu idinku soo ridaayo, aniga Soomaali anaa u fulaysan, waa dagaalamay, ma fahmaysaa? Anoo dagaal ku jirana waa la i qabtay, anigana dad waa qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Wallahi been ma kuu sheegaayo. Waxaa la rabaa qofka xabadda hadduu kugu ridaayo, gacanta hadduu kor u taago, ha dilin, don't kill, ha dharbaaxin, qoriga ka dhigo. Markaas kadib hadduu dhaawac yahay dawey, waajibkaaga waay. Haddii ma arkayse macnihii yacni qofkaasi uusan dhaawac ahaynna, horeha naclaabaha ku yaal